Wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah Live Transfer Update oo idinkula wadaagi doono wararkii ugu dambeeyay suuqa dhaqdhaqaaqyada kooxaha Yurub ee wadaan. Marka koowaad aan ku bilowno daafaca kooxda Arsenal Laurent Koscielny ayaa la xaqiijiyay inuu tagaya ama uu ku biiray kooxda kubadda cagta Bordeaux, wuxuuna marayaa tijaabo caafimaad maalinka gelinka dambe. Kooxda Bordeaux waxay ku qaateen laacibkan 4.6 milyan oo pound. Gunners ayaa xaqiijiyeen Koscielny kabtankoodii inuu baxyay. 33 jirkaana muddo 10 sano ku dhaweeyo Arsenal u ciyaaray, haatana Faransiiska ayuu dib ugu laabtay, Bordeaux ayuuna ku biirayaa. Nasiib ayaan leenahay. Warar dheeraad waxay sheegayeen heshiis 2 sano uu saxiixay kooxda Bordeaux. Koscielny iyo maamulka Arsenal dhawaan ay isku dhaceen, markaana waxaa muuqata xidigan inuu kooxda isaga tegay. Weliba waxay kaga dhigan tahay Arsenal markuu ciyaaryahankan ka tagay inay u baaqan doonto 100,000 oo pound toddobaadkaasi ka qaadan jiray, waana culays kale oo ka dega dhanka Arsenal. Haddaan fiirino waxyaabaha kaleeta ee haatan jira ugu muhiimsan, waxaa kamid isla wararka Gunners-ka. Arsenal waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan siday ku heli lahayn daafaca teedii wanaagsan ee kooxda RB Leipzig u ciyaar lagu magacaabo Upamecano. Waa Faransiis tayo wanaagsan ee u arkaan bedel Koscielny inuu noqon karo. Waxay ogyihiin Arsenal waqtiga inuu aad iyo aad kaga heelinaya, sababtoo ee Khamiista ayuu suuqa Ingiriiska xirmi doona. Arrinkaas awgeed Gunners-ka mar labaad ayay ku laabteen maamul kooxda RB Leipzig, waxayna weydiisanayaan wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Dayot Upamecano qaabkii looga iibin lahay. Culeyska ugu weyn Arsenal haysta waxay tahay kooxda RB Leipzig waxay ku doonayaan 20 jirkan 70 milyan oo pound ama 85 milyan oo doolarka Mareykanka. Arsenal lacagtaas ma awoodo inay bixiso, laakiin waxay ku kalsoon yihiin amaah inay ku qaadan karaan wiilkan oo xagaaga dambe ay lacagtaas kaashka bixin doonaan. Waan arki doonaa haddii Arsenal u suuragelayso qorshahaas. Xitaa haddii ay ku fashilmaan, waxay ku dadaalayaan siday kusoo qaadan lahayn Daniel Rugani, daafaca dhexe kaga dheelay Juventus. Wararka suuqa ka jiray haatan Live Transfer Update kula wadaageen waxaa kamid ah majalada Mundo Deportivo. War ay soo qorto waa mid Milan u daawa markii loo fiiriyo inay ka dhawaajiyeen ciyaaryahan Angel Correa inuu aqbalay soo aaditaanka kooxda kubadda cagta AC Milan. Argentineskan wuxuu Milan u saxiixay heshiis 5 sano eh. Sidoo kaleeta Milan waxay sare u qaadeen qiimaha ay ku doonayeen. Milan haatan waxay diyaar leeyihiin 40 milyan oo euro in Atletico Madrid ku wareejiyaan, 5 milyan ee gadaal ka bixiyaan, halka Atletico Madrid hore u dalbanaysa 50 milyan oo euro, Milanna 40 ay soo gudbiyeen. Waxaa macquula meel dhexe in lasugu imaado marba haddii Milan ay ballanqaad sameeyaan 5 milyan dheeraad inay bixin doonaan. Ninka lagu magacaabo Angel Correa waayihiisa ciyaarada waxay u badantahay markaan Serie A Talyaaniga inuu kasii wadan doono. Kooxda Chelsea culayska ugu weynaysta waxay tahay Danny Drinkwater naadi ka qaata ayay la-dahay. Ciyaaryahankan kooxda Chelsea toddobaadkii wuxuu ka qaataa 100,000 oo pound. Haatan waxaa la sheegay wararkii ugu dambeeyay in Norwich iyo Brighton iyo Chelsea la soo xiriireen, laakiin labadan kooxoodba culayska la kulmeen waxay tahay amaah inay ku qaataan rabaan Danny Drinkwater. Asna mar raba lacagaha 100,000 oo pound uu qaato toddobaad kasta inuu hoos u dhigo. Chelsea waxay ku qasbanaan doontaa marka inay cover gareyso ama qayb kamid ay bixiso mushaaraadka Danny Drinkwater haddii uu ku biiray labada kooxood ee kale ee Norwich iyo Brighton midkood. Ama waa arrin kale oo Chelsea weli culayska ciyaaryahankan uu ku hayo aysan ka hari doonin. Wayne Rooney wuxuu soo caga dhigtay kooxda Derby County. Waxaa la sheegay inuu Derby imaaday, gaar ahaan Pride Park garoonka loo yaqaano ama goobta loo yaqaano. Kooxdan Championship ka ciyaartay Wayne Rooney waxay la gaaraysaa heshiiskaas oo dabcan player and coach uu noqon doono, laakiin Sky Sports News waxay xaqiijinaysaa in Wayne Rooney bisha Janaayo kasaka uusan kooxda Derby County ka howlgeli karin markii loo fiiriyo qandaraaska uu kula jiray kooxda DC United oo ku eg sanadkan gabagabadiisa ama horyaalka Major Soccer League oo dabcan bisha November soo idlaan doono. Sidaa darteed 33 jirkan marka uu tijaabada caafimaad u maro kooxda Derby County, heshiis uu la gaaro, horaanta sanadka cusub ayuu imaan doonaa si uu shaqadiisa u qabsado. Wayne waa soo laabtay sida warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin. Paris Saint-Germain waxay markaan tilaabo u qaadeen sidii ay ku heli lahayn Paulo Dybala u arkaan bedelka Neymar Jr. Paris Saint-Germain saraakiil ka socdaan waxay soo gaareen magaalada Torino, sida haatan ay qoray Tutto Mercato Web, waxayna la hadleen wakiilka ciyaaryahanka Paulo Dybala ee lagu magacaabo George Anton. Waxaa laga wada hadlay mushaaraadka uu Paris ka qaadan doono iyo sidoo kale doorka uu ku yeelan doono. Si lamid wafdigan waxaa la sheegay inuu hogaaminayo directorka kooxda Paris Saint-Germain Leonardo. Sidaa darteed waxay u badan tahay Paris inay dardar gelin doonaan qorshe kasta ay ku qaadanayaan Paulo Dybala. Dybala Juventus mar hore suuqa soo dhigaan. Haddii Paris Saint-Germain gacanta ku dhigaan Dybala, markaas ayay Neymar Jr fasixi doonaan, una badnaan doontaa inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Bal aan ku laabana London, maxaa news oo haatan kasoo yeerayo? Transfer update ugu dambeeya dhanka London haddaan fiirino, BBC journalista ka tirsan ee lagu magacaabo David Ornstein ayaa wuxuu ka hadlay Arsenal ciyaaryahankeeda Eddie Nketiah inay amaah ku fasaxayaan, halka Shkodran Mustafi weli la weysan yahay koox iibsato. Mustafi Gunners suuqa ayay soo dhigeen, laakiin koox gadata ayaa la la'yahay. Balse 20 jirka bandhigiisa aad ku fiicnaa ciyaarihii pre-seasonka ee Eddie Nketiah ayaa waxaa la sheegay amaah inuu ku baxayo, waxayna u badan tahay kooxda Bristol City in amaah lagu siin doono, waana ciyaaryahan tayo wanaagsan. Dadka qaarkood ay kasoo horjeedaan aragtidan, sababta waxay aaminsan yihiin Eddie Nketiah in la joogo xilliga laga faa'iideysan lahay, laakiin macallin Unai Emery wuxuu rabaa wiilkan inuu kooxda Bristol ku biiro oo uu kulamo badan dheeraad ciyaaro. Mustafi asagana wuxuu leeyahay, ninkan wax kasoo qoray warbaahinta ka tirsan BBC da Ornstein la dhaho, Mustafi kalama jeclaba haddii uu baxayo, haddii uu joogayo, sababtoo mushaar buuran uu ka qaataa kooxda Gunners-ka, nolosha London uu ku raaxaysanaya. Culayska cidda uu hayo waa Arsenal. Ciyaaryahanka inay ka takhalusaan ayay rabaan, laakiin waxay heli la'yihiin koox ka iibsato.
War kaleeto isla London kasoo baxaya waxaa lagu sheegay in Tottenham Hotspur ay gacanta kusoo dhigi karaan Bruno Fernandes, kadib markii ciyaaryahankan wakiilkiisaba ay ku qanciyeen waqooyiga London inay soo aadaan. Sida uu haatan daabacaya ama uu soo qoray journalistaha Portugiiska ee lagu magacaabo Goncalo Lopes, Bruno Fernandes wuxuu Spurs u saxiixay heshiis dabcan 5 sano eh, toddobaadkiina uu qaadan doono 100,000 oo pound. Waxaa intaas u dheer dabcan ciyaaryahankan inuu ku faraxsan yahay doorka Spurs uu ku yeelan doono, balse Spurs hal caqabada haysta si ay United saxiixa Bruno Fernandes kaga guuleystaan waa inay bixiyaan lacagaha 70-ka milyan ee euro ee kooxda Lisbon ku dooneyso. Spurs waxay gudbiyeen dalabkii ugu dambeeyay, wuxuu ahaa 50 milyan oo euro iyo 10 milyan gadaal inay ka bixin doonaan. Dalabkaasna Lisbon waa iska diideen, oo Lisbon kaliya waxay rabaan 70 milyan oo cash oo toos in lagu wareejiyo. Waa culays kaleeto oo dhinaciisana ka dabcan ka muuqdo. Dhinaca kale haddaan fiirino, kubad sameeyaha Maqribka ee u ciyaara kooxda Ajax, Hakim Ziyech, 2 bil ka hor ee kooxda Ajax suuqa soo dhigeen, 35 milyan oo euro ayay ku doonayaan. Ilaa iminka kooxu si rasmi u aada ma jirto, balse markaan waxaa la sheegay kooxda Bayern Munich inuu ku biirayo. Jirka wax ka qora kooxda Bayern Munich ee lagu magacaabo Christian Falk oo la hadlay majalada caankeeda Bild iyo Telefoot ayaa wuxuu sheegay saraakiisha Bayern Munich inay isku raaceen Hakim Ziyech in la keeno, maadaama 35 milyan oo euro ay ku heli karaan. Ninka lagu magacaabo Falk wuxuu leeyahay Bayern Munich intuusan suuqa ka xirmin waxay rabaan saddex qorshe inay hirgeliyaan. Waxay u baahan yihiin laba ciyaaryahan garbaha ka doonaa gacanta inay kusoo dhigaan. Mid waa Ziyech oo 35 milyan euro ku qaadaneen, midka kalena waa Leroy Sané oo 100 milyan oo euro ka badan ku qaadaneen. Si lamid ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaaran way doonayeen ee lagu magacaabo Marcos Rocha, oo dabcan qadka dhexe kaga dheelay kooxda Espanyol, kana mid ciyaartooyda Isbaanishka ee soo hana qaadayso. Dhinaca kale haddaan fiirino wararka officialka ee rasmiga, waxaa kamid ah Bojan Krkic ayaa si rasmiya kooxda Stoke u macsalaameeyay. Ciyaaryahankan Isbaanishka muddo 5 sano ayuu ku sugnaa garoonka loo yaqaano Bet 365, horena loo dhihi jiray Britannia Stadium. Bojan Krkic iyo sidoo kaleeta kooxda Stoke waxay ku heshiiyeen heshiiskiisa in la gabagabeeyay, inkastoo 12 bilood dheeraad contractigiisa ka harsanaa oo 2020 ku egyahay. Haddana labada dhinac haatan waxay ku heshiiyeen gebi ahaanba contractigiisa in la kansalo. Kooxda Potterskana waxay dhaheen wiilkan waa mahadsantahay, fasax ayaa tahay. Xagaagii 2014 uu Barcelona kaga soo biiray kooxda Stoke City, inkastoo waqtiyo kala duwan amaah lagu dhiibo sida kooxaha Mainz iyo Alavés ku aaday, haddana xilli ciyaareedka hore si full ayuu ugu ciyaaray kooxda Championshipka joogto. Haatanna Bojan kooxdii si rasmi ayuu u macsalaamiyay, waa la arki doonaa halka xigta ee uu aadi doono. Kooxda Arsenal daaficida dhalinyarada Carl Jenkinson ayaa la xaqiijiyay inuu ku biiray kooxda Nottingham Forest. Waxay ku qaadanayaan 2 milyan oo pound ayay ku qaadanayaan, sida shabakada Goal.com ay ogaatay. Carl Jenkinson waa ciyaaryahan tayo wanaagsan oo Arsenal 2011 kaga soo bilay kooxda Charlton Athletic, laakiin wax horumar wuu sameyn waaye. Weliba ciyaaryahankan waxaa muuqata macalinka lagu magacaabo Unai Emery inuu ku daro liiska ciyaartoydu baxayaan. Dhaawacyo diloodeen awgeed wuxuu heli waa chance oo Arsenal isaga dhex muujiyo. Markaana 2 milyan oo pound ayay Arsenal dhaafsanayaan Carl Jenkinson. Markaan aan tagno Carrington Road, aan tagno xerada tababarka Manchester United, waxaa imaaday macalin kooxda kubadda cagta United Ole Gunnar Solskjaer. Wuxuu la hadlayaa madaxda sarsare ee kooxda, Ed Woodward ugu horeeya. Ole waqti badan ma haysto, wuxuu rabaa saddex arrimood oo kaliya in soo gabagabay inta aan la gaarin Khamiista. Macalinkan wuxuu rabaa Christian Eriksen gacanta in loo soo geliyo, si lamida Bruno Fernandes ay wax ka weydiin doonaa Ed Woodward halkii ay wax marayaan, maadaama maalmihii ugu dambeysay ay soo baxayaan in ciyaaryahankan Spurs uu ku dhow yahay inuu ku biiro. Sidoo kaleetana arrinka Lukaku sida ugu dhaqsiyaha badan in la xaliyo ayuu rabaa ninka lagu magacaabo Ole. Ole saddexdaas arrin ayuu rabaa in maamulka United si dhaqsiya dabcan xal ugu helaan. Sidoo kaleeto warar dheeraad waxay sheegayaan arrinka Mario Mandzukic asigana dabcan inuu maamulka wax ka weydiin doono, maadaama macalinkan keliya uu ku mashquulsanaa maalmihii ugu dambeysay ciyaarihii preparationka kulanka ee Milan la dheeleen iyo soo dhaweyntii Harry Maguire, heshiiskii Maguire qaabka ku hirgalay. Laakiin markaan wuxuu leeyahay Eriksen iyo Bruno Fernandes iyo Lukaku, saddexdaas ciyaaryahan mustaqbalkooda update kaga baahnay maamulka United. Haatana shir ayaa la sheegay Carrington Road inuu ka socdo, wixii kasoo baxana barnaamijyadan xiga ayaan kula wadaagi doonaa. Balse United mashquulkeeda suuqa inuusan dhoweyn ayaa meeshan ka cad, marba haddii Ole inta gaarigiisa soo qaatay oo Carrington Road imaado oo maamulka sare Manchester United wadahadal xasaasi uu kula jiro. Ilka xeelada badan ee Mino Raiola ayaa waxaa la sheegay markaan kooxda Juventus inuu ka dhiganayo naadiga uu ku dabi lahaa Real Madrid. Warkaas oo sharaxaad dheeraad ka bixinaya Tuttosport waxay leeyihiin Mino Raiola wuxuu mar walba Madrid ku wargelinayaa in Juventus ciyaaryahanka Pogba ay qaadan rabto, Juventus dalab inay gudbiyeen, wuxuuna dabcan Real Madrid cadaadis ku saara ama pressure ku saara sidii ay Pogba lacagihiisa u bixin lahaayeen oo 150 milyan oo euro u bixin lahaayeen. Raiola asigana wuxuu aaminsan yahay haddii Pogba uu dhaqaaqo uu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid in lacag cash buran uu heli doono ilaa iyo 20 milyan oo euro, laakiin lama oga cidda uu ka qaadan doono, Manchester ayuu ka qaadan doonaa mise Real ayaa siin doonta, lama ogo. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin Mino Raiola ma noqon doono xagaaga mid gacmo maran baxo, sababtoo Juventusna wuu la hadlay, wuxuu yidhahday qarashaad keena ama Dybala iyo Matuidi iyo ciyaartoy kale keena aan ku wareejino kooxda Manchester United si aan Pogba kaga soo qaadano. Dhiilka ugu weyn oo lacag ebed ku heli midda ugu badneed ayuu Mino Raiola qalqaale ugu jiraa, ayadoo hore markii uu Pogba.
3 sano ka hor ka wadaa Juventus oo 20 milyan oo euro ka helay. Dhawaana ciyaaryahanka lagu magacaabo De Ligt markuu uu keenay kooxda Juventus wuxuu ka helay 11 milyan oo euro oo commission ahaan ama dalaal ku qaatay. Markaana wuxuu rabaa Pogba operationkiisa, sida ay leeyihiin Tuttosport, in 25 milyan oo euro uu ku helo. Si lacagtaas uu bislaystana labada dhinac, Juventus iyo Real Madrid, wuxuu ku hayaa qalqaalan caadi ahayn. Hadba wuxuu usoo gudbinaa update. Marka waan sugi doonaa Mino Raiola iyo siday ugu suurageli doonta lacagahan xooga badan uu doonaya Pogba inuu madaxiisa ku cuno. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaas ayaan kusoo eldeynana. Qodobadii aan soo jeedinay midka ka hesha fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe sar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.